Wanaagga aad isku lahaydeen iyo hadalkii fiicnaa ama dhaqankii fiicnaa ama noloshii fiicnayd idin soo dhex martay ha ilaabina. Waa waano aada iyo aada u fiican. Oo waxaa dhacda dadku inay dee kala tagaan, ila sida laiskugu imanaya loo kala tegi karaa. Dalaaqi iyo furninkiina waa wado sharciya oo la ogol yaho labadii qof ay isqaban waayaan waxa u furan inay kala tagaan. Kala taguna kama turjumayo inuu ninku xun yahay iyo inay gabadhu xun tahay, midna kama turjumayo. Laba qof oo fiicfiican oo aada u qiimo badan ayaa laga yaabaa in iyagu isfahmi waayaan. Ninkan sidiisa marka loo eego waa waliyu min awliyaa illah, gabadhanna yadna waa waliyatu min awliyaa illah. Labaduba aad ba u fiican yihiin, laakiin iyagunbaa isfahmi waaye. Ilan dadku waa kala dhaqan, waa kala dabci, waa arwaaxdu qaarna way isku soo dhawaataa, qaarna dib bay u kala baxaan. Alarwaaxu junuudun mujanada buu rasuulku uri. Maa tacaarafa minha talaf, wixii isgartaa ee isfahmaa oo isku soo dhawaadaan dadka qaar bay iskugu baxdaa. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, wixii isfahmi waayaana dib buu kala baxaa. Waad ka arkayo dadka qaar bay kuugu baxdaa, qaarna kuuguma baxdaba. Naftaadan iyo tiisan baa isyeesho is ogol, markaasay kuugu baxaysaa. Dadka qaarna waxaad iska jeceshahay uun iyadoon wax idinsoo dhex marayba ayna jirinba, haddana salaantu inay idinku joogto aydaan isa sii dhexgelin baad iska jeceshahay. Laakiin dulmi inay keento maaho, qofka aydaan iskugu kiin baxayn hana aflagaadeen, hana ceebeyn, waxna ha ka sheegin. Innagoo xoogaa dee kabadbadinta nagu jirto, kay kuugu bixi weydo maxaa lagaaga baahan yahay? Salaantaa sharciga wanaagga idinka dhexeeyo. Laakiin inaad tiraahdo ma ni qofka waa la ii diiday, deet isagii aad faalayso, waa isfahmi weydeenuun ama iskamaydaan helin tusaale ahaan, laakiin dhibaato uu kugu sameeyey ood ka sheeganaysaan jirinba. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay labadii qof ee isqabee kala tegayow, wanaaggii dhexdiina iyo noloshii fiicnayda idinsoo dhex martay ha ilaawina. Ila wanaag baad iskugu timaadeen, intii la wada joogayna wanaag baa lagu wada joogay. Hadday dhacdo in la kala tago, qofkaa waxaad ka sheegtaa wanaaguna ha noqdo. Dadkuna way waraysi badan yihiin oo way dhib badan yihiin. Gabadhii waa lagu soo xoomayaa, ninkii muxuu sameeyey, waa kan kale, ceebaa looga keenaya, dhib baa looga keenayaa, yadii baa war laga raadinayaa. Waxay sheegtaa wax fiican waa inuu noqdaa. Hebel nin akhyaaro aada u fiican buu ahaa, maasha Allah. Isagii wuxuu sheegaana wax fiican ha noqdo. Heblaayo gabadh qiimo badan oo wanaagsan bay ahayd. In xumaan la sheego looguma talagelin, lianna huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Sitri iyo is astur baa loo baahan yahay. Hadday ceeb ceeb noqoto, qof aan ceebaysnayn ma jiro. Gabadhana intaasoo ceeboodba ninkii ka haysaa, ninkuna intaasoo ceebood buu gabadhii ka hayaa. Haddaad bilowdo adigu intaad sheegtay ka badan bay idna sheegi ama isna uu sheegi. Marka maxaa loogu talagalay? In wanaagun la iska sheego oo xumaantii meesha laga saaro. Inaad kala tagtaan keeni mayso in la isceebeeyo. Dadka muslimiinta ee kale la diiday inay isceebeeyaan, inay isdabagalaan, inay xumaanahooga ka sheekeeyaan, inay isxantaan. Laba qof oo isku dhowaa oo nolol soo wadaagay ama xataa caruur ay ka dhaxayso, inay isceebeeyaan, ay iska sheekeeyaan, arrinka caynkaasiya waa qalad oo sax ma ah. Dadka sharka badan ee dadka u yimaadee wareysta ee kasoo daaciye ee qodqodayana waa in la iska ilaaliyo, leanna wax kale qofkaasi ma raba. Hadduu fiican yahay waxaa kaama wareysteen, laakiin xumaan qofkan ku jirto unbay sheegaysaayo, waxbuu kaa barbaarayaa si uu u gudbiyo. Marka hadda marka uu waxa weeyaan halkan kalena waxbuu kasoo qaadaya, uu kuusoo gudbinaya. Labadii qof baa aada isku sii nacaya oo waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Marka walaa tansabu lfadla baynakum. Laakiin dadkeenu maxay sameeyaan? Hadday gabadhu ninkii ay kala tegeen ay wanaagiisa sheegto, weli way jeceshahay de, weli qalbigeedaa kusii xidhan. War Ilaahay baa walaa tansabu alfadla baynakum, la kala tegba weli wuu jecel yahay dee. Waxaabad moodaa inay rabaan inuu ninkii gabadhii caayo, gabadhiina ninkii caydo. Taasna waa qalad. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan waa uu arkaya, una idinka abaalmarinaya.